Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay siday u yeelan lahaayeen iskaashi dhinaca ammaanka, islamarkaana ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga xuduudaha labada dal u dhexeeya. Shir muhiim ah oo labada dal maanta yeesheen ayaa ka dhacay magaalada Gabiley, waxaana shirkaasi uu dhex maray wafdi ka socday dalka Itoobiya isugu jiray janano iyo saraakiil sare, kuwaasoo uu hogaaminaya taliyaha howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Somaliland. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada guud iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood oo si loo sugo xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo si gaara shirkaasi loogaga wada hadlay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo xaaladda nabadgelyada ee halkaasi ka socota. Iyadoo intii shirkaasi socdayna waxa ay labada dhinac isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta Somaliland iyo Itoobiya u dhexaysa iyo in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada guud ee xuduudaha labada dal. Barasaabka gobolka Gabiley ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrimihii shirkaasi ka soo baxay.
Jenaraalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hararge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kulley waan isla fahnay, ugu badan ka hadalnay shirka nuxurkiisa, qodobadiisa waxay ugu weyn ahaayeen la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyay aan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa. Si fiican oo wanaagsan ayayna noogu dhamaaday.
Shirka Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray ee lagaga hadlay iskaashiga dhinaca ammaanka, gaar ahaana xuduudaha, ayaa noqonaya shirkii labaad ee muddo bila ee dhinaca ammaanka ku saabsan ee Somaliland iyo Itoobiya wada yeeshaan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.